Waxaa maanta si rasmiya loo shaaciyey guud ahaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe Somaliland, iyadoo ay guud ahaanba u hanqaltaagayeen dhammaan ardayda reer Somaliland ku dhawaaqista imtixaanka shahaadiga. Tirada guud ee ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee sanad dugsiyeedka 2015 iyo 2016 ayaa waxay tiradoodu dhannayd 15,020 arday, halka ay dugsiyada sare ardayda u fadhiisteen guud ahaan Somaliland ay ahaayeen 9,910 arday. Munaasibadan shaacinta ahayd ayaa waxaa si wada jira ugu dhawaaqay natiijadii imtixaankii shahaadiga ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada, xubno ka mida guddoomiyeyaasha waxbarashada gobolada iyo macalimiin aada u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax Daawud Garhweyne oo ka warramay qaabka ay imtixaanka u maamuleen iyo weliba isaga oo sheegay inay aada u adkeeyeen ilaalintiisa sanadkani.
De waa un islaam foolalasoo kale Ilaahay ilmo khayr qaba inuu Ilaahay naga keenay baan idinku bishaaraynaynaa. Anu maantana mataqaanaa u wanqalayno oonu jecel lahay inaad wasiiradii iyo mas-uuliyiinta wasaaradduna ay saxeexaan oo tasxiixiyaan. Runtii waxa weeye sanadkan hawshu waxyaale isbeddela ayaa ku jira, saad ka warhayseen, oo sanadkan olola adag baa jiray oo ahayd in ardayda imtixaanka aad iyo aad ay ugu dadaalaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane oo halkaasi ka sheegay tirada ardayda u fadhiisatay guud ahaan Somaliland iyo natiijadoodii.
Guud ahaan dalka dugsiyada dhexe ee dalku waxay iskugu jiraan 247 dugsi oo hoose dhexe waa kuwa dawladda, 109 dugsina waa kuwa gaarka ah. Kolka laysku daro 357 dugsi oo hoose dhexe ayaa horta dalka ka jira inta idharhka dee ka baxeen. Dugsiyada sarena 64 dugsi, 64 waa dugsiyada dawladda, 44na waa kuwa gaarka ah. Marka laysku daro 108 dugsi sare ayaa iyaguna u fadhiistay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa u fadhiistay. Dugsiyada markaa hoose dhexe 15,020 ayaa u fadhiistay. 15,020kaasi waxaa uun ka dhacay 643 uunbaa dhacayoo dee imtixaanna waa la gelayaa, lana dhici maayo, wax suuragala ma aha. Laga yimaada intaa ta dugsiga sare, dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 9,911. Waxaa dhacay 312, macnaha 3%, 3%, 3 percentage of 9,911, 3 percentage baa dhacay.
Shaacinta natiijada 10-ka arday ee u horreeyey dhammaan ardayda u fadhiisatay guud ahaan Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka akhriyey guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax.
Waxaynu ugu horeynaynaa 10kii arday ee dalka oo dhan ugu sarreeyey marka laysku wada daro public iyo privateba ha ee dugsiyada sare. Waxaa ugu number one Sacad Maxamed Maxamuud Caydiid, Noorodiin Boys, 748, 748. Ha. Inanka labaad Sakariye Dayib Ibraahim Daahir, Alirshaad, Maroodi Jeex, 738. Waxaa inankaa meel la galay dugsiga sare Sheekh Bashiir Togdheer, inanka la idhaa Xuseen Cabdi Diiriye Warsame.
Waxay dhammaan ardayda reer Somaliland aada u wada sugayeen ku dhawaaqista natiijada imtixaanaadka shahaadiga ahaa, iyadoo ay saaka soo buuxdhaafiyeen xafiiska imtixaanaadka qaranka hortiisa si ay wax uga ogaadaan ku dhawaaqistiisa. Boqore Axmed Cabdi, muuqbaahyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.